Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanayna madaxweynaha Turkiga uu taageero u muujiyey dowladda federaalka, islamarkaana cambaariyey qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye. Qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku cambaariyey qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye ee ay dadka badani ku geeriyoodeen kuna dhaawacmeen. Madaxweyne Erdogan waxa uu tacsidiyey dowladdii shacabka Soomaaliya, wuxuuna xusay inay dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagi doonaan dowladda federaalka xilligan adag ee ay lagu jiro. Waxaa kaloo uu tacsidiyey qoysaska labadii muwaadin ee Turkishka ee ka mid ah dadkii shalay ku dhintay qaraxaasi. Dhinaca kale, diyaaradda xamuul oo ay ku rakaban yihiin qalabka caafimaadka ayay Turkiga usoo direen Soomaaliya, taasi oo waa berigi hore saakayto soo caga dhigtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi ayaa la filayaa in lagu qaado qaar ka mid ah bukaanadii shalay ku dhaawacmay qaraxaasi ee xaaladooda wax loogu qaban waayey isbitaalada ku yaala Muqdisho. Diyaaraddaasi ayaa la sheegay inay waday shixnad daawo culeyskeedu dhan yahay 2 tan, sida uu sheegay danjiraha Turkiga u jooga Soomaaliya, Mehmet Yilmaz. Danjiruhu waxaa kaloo uu sheegay inay 19 dhakhaatiir takhasus leh la socdeen diyaaraddaasi, kuwaasi oo gacan ka geysan doona daaweynta dhibanayaashii kusoo dhaawacmay qaraxii shalay kale Ex Control Afgooye. Maamulaha isbitaalka Erdogan ex Digfeer, Ashiir Arasalan, waxa uu isagana sheegay in isbitaalkiisa lasoo gaarsiiyey 41 qof oo kamid dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, wuxuuna xusay in 15 ka mid ah xaaladooda liidatay loo gudbiyey qeybta gurmadka si wax loo qabto xaaladooda. Daawadayaal, xubinteen warka waa naginta, waxaana kala socoteen Daalacan Media.